Dooratee waxaa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa direen dambigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee daliduunya adaa kugu deehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaa kugu deehay iyadaa iduleyse damacmale meel daawalaya ila duulay. Mugdi iftiin habeen iyo maalin raaligelistada marna kama daalin iso maciin inta aadan iwaalin meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye naftiin maro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dama iyo Nasiib. Maanta waxaa noo taagan lix gabdhood, waxay wada haystaan buufan, waxayna samayn doonaan xulusho. Waxaa soo bixi doona wiil, wuxuu samayn doonaa xulusho. Markay xushaan kadib, qofkii buufinta laga buujiyo waxaa loo samayn doonaa biyahana madax loo gelin doonaa. Waa wada aragtaan, qofkii ka badbaado biyahan wuxuu noqonaa qofka guulaystay. La socod wanaagsan. Qofkii barnaamij samayn lahaa aa wici doonaa, asaa soo galaya.
Aadan iwaalin meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye.
Wiilkii barnaamijka sameynaya wuxuu wataa hadiyad. Qofkii guulaysto wuxuu siin doonaa hadiyaddaas. Gabadhii barnaamijka ku guulaysto, buufinteeda uu u badbaado, quruxdeeda oo la dhaca wiilka, wuxuu qaadan doontaa hadiyad ku jirto bacdaas. Saaxib, soo dhawow. Lix gabdhooda ku taagan, lixdaas gabdhood waxaan kaa rabaa gabadha ugu qurux badan inaad kala soo dhex baxdo. Fahant?
Nasiibkayga rajayna laakiin.
Insha Allah. Hay gabdho, soo wada dhawaada. Hay, diyaar u tiimo? Xulashadiin diyaar u tiimo? Misu kalsoonidino?
Biyaha madaxa gashanaysa. Hergeba qabtaa. Hada wejiga shabaskiisa yaqaan. Anaa daahda loogu talagalay.
Maasha Allah.
Daahi.
Biyaha.
Marka ma waa simantiin horta gabigiina. Fahmi inta iska toos. Toos dhinaca fiiri. Madaxa inaa waa simantiina rabaa. Habeen misleegna madarta jimiya. Isku soo bixin. Ha? Bas miya? Isku jimiya. Habeen isku soo bixina. Nasiib. Ku jimiya. Ha? Walaa laba kala daran waa tihiin, wax kala ma dhihi kareen. Ya? Meesha ka jira marka. Haa. Hadiida nasiibka.
Waa dareemayaa. Waa ku jiri kara laakiin waa jareenoyaa. Walaahi maxaa ka sheegi doon waa kalbo.
Nasiibka filaysaa.
Wanaagsan inay yihiin.
Yani
Waxaan dhan lagu soo tirigal waa soo maaha.
Ya?
Wax naag dhan lagu soo tirigal waa soo maaha.
Haa.
Wax wanaagsan inay yihiin filaa.
Nasiibka
Waa furi karaa maano. Haloo gacmahee. Waxaan saan dhan maxaa lagu soo adkeyn.
Nasiibka maxaa ka rajaynaysaa?
Walaahi wax wanaagsan inay yihiin kolba abuu.
Wax fiican inuu yahay.
Haa.
Farxaddaada.
Lama soo qiyaas karo. Adna waa jareero abi arkaysa.
Sii furee adkaysi.
Oo furi karo gacmaha qarqaraya.
Weligaa ma arkin inaad gurti free.
Kumnaana la ii keenay laakiin kan dadka uu ka dugaya maano nasiibkayga ku helay.
Maanta qurux badan yahay miyaa?
Aha.
Waan arki doonaa insha Allah wixii kasoo bixi doona.
Ah. Ilaahayow maxaa kasoo bixi doono?
Bahal ma kasoo bixi doona?
Dhib malahan dee wax soo waxana iska celina.
Ma qaadan kartaa? Sii furee sadkay maxaa gees iska dhigay?
Abuu geesinimo intee taala adaa iga naxsan hal sac ay far wareegsanaysay.
Saas ah. Dooqayga ma ku raacsan tahay?
Haa, naaga u ahay maano nin la diiday intee ku aragta adi.
Waa inaad furtaa loo baahan yahay.
Abuu macana ku sila.
Silac miya? Fur maxaa gacmaha caadi waa haystaa.
Gacmaha ay qarqarooyo ani hadaa ilaa hadda.
Fur maxaa caadi waa. Wax fiican inaad soo bixi doono rajaynaya.
Haa walaa.
Yalla, geesi gees fure.
20 kaloo ku dheg.
Geesi gees fur maxaa?
Wuu ugu tirgalay in lagu silco.
May, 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 geeskaas kale ku fur maxaa?
Waa silac waa bees.
Asin ka bixi gal. Inaad sintid waa maxaa labada?
Muhiim waa.
Haa. Labada dhinac soo bixisid waa. Baashana fur, inta fur maxaa? Anaa ku tilmaama.
Way tilmaami kartaa adiga karbadaa ay doonto xaa. Adaa iga naxsada sababta u furlaayno.
Intana fur haa. Bacsi nadiif inaa furtaa.
Inta ku dheg balaaday anaa i wareegin.